الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusoo dhawaada Haga Academy. Waxaan ku dhex jirnay example exercisekeena 1.3. Exerciseka marka qeybtiisii labaad ayaan sameyn doonaa, part two-giisa ayaan sameyneynaa. Awal waxaan kasoo baxnay part oo aan kusoo xalinay su-aalaha A, B, C. Ayaan su-aashkooda weli ku jirna, ayada aada u dheereed. Marka D ayaan ka bilaabayna. D waxaa haystaa cos theta, cos two theta inay la mid tahay. Intaan waxaa lagaa rabaa marka sin theta iyo cos theta inaad soo saarto. Okay, maadaama double angle ay tahay givenka aan haysan, marka qaacidooyinka double angle ayaan isticmaali doonaa. Waxaan qaacida ayaan hore usoo aragnay, cos two theta inay la mid tahay one minus two sin square theta ayaa jirta qaacida. Okay, inta ii bedel marka. Kan waa haystaa, waa kana, waa three over five. One kaas kasoo wareeji, waa minus one equal waxay la mid tahay marka minus, waa minus meeshaas, minus two sin square theta. Okay, labadan waxay kuu noqonayaan marka kan ku dhufee, kan ka jar, waxay noqonaysaa marka three minus five over five ayay noqonaysaa meeshaasi. Okay, waxay la mid tahay minus two sin square theta ayay la mid tahay. Labada haddaa kala jarto marka waxay kuu noqonaysaa three iyo five haddaa kala jarto, waxaa kuusoo bixi doonta minus two over five ayaa kuusoo bixi doonta. Is equal waxay la mid tahay minus two sin square theta. Meel kasta laba u qayb marka, inta laba u qayb, intana laba u qayb, kan iyo kan waa isla baxeen. Meeshan waxaa kuusoo baxaya marka sin square theta waxay la mid tahay kana ku dhaca meeshan waa minus two. Marka minus minus isla baxaan, marka waxaa kuusoo baxay meeshan two over ten ayaa kuusoo bixi doonta. Meeshaas two over ten ayaa kuusoo bixi doonta. Okay, two over ten waa la isku fududay karaa. Laba u qayb, inta waa one, intana waa five ayay noqonaysaa. Okay, square root marka geli labada dhinacba, ilaa sin haystaa, sin square root geli, kana square root geli. Okay, inta waxaa kaloo soo baxay marka sin theta inay la mid tahay one uu ka baxaa, one over radical five ayay ku noqon doontaa. Okay, sin theta halka ayaa kusoo saarta. Waxaa kugu xiga inaad soo saarto iyadana cos theta inaad soo saarto. Okay, inta ayaan ku sameynaynaa marka. Sidoo kale qaacidada waxaa soo baratay cos two theta inay la mid tahay, waxaa soo baratay inay la mid tahay two cos square theta minus one. Qaacidadaas ayaa iyadana jirta, oo ah qaacidadii labaad oo cos two theta iska lehed ama double angle of cos iska laheed. Marka kan waa haysataa, waa three over five, wuxuu la mid yahaa leedahay marka two cos square theta minus one ayuu la mid yahay leedahay. Okay, minus one kaa soo wareeji marka, wuxuu noqonayaa three over five. Soo wareeji markaan leeyahay waxaan ka wada macnaha labada dhinac wax ku dartaa plus one aan ka wada macnaha soo wareeji. Okay, marka wuxuu noqonayaa inta plus one is equal waxay la mid tahay two cos square theta. Okay, labada marka waxay kuu noqonayaan kan fractionkan xali waa three plus five over five equal waxay la mid tahay two cos square theta ayay la mid noqonaysaa. Okay, meel kasta two u qayb marka, laba haddaa isku darto waa eight over five. Meel kasta laba u qaybi marka, intana laba u qaybi ama intaad u qaybi hal mar soo deji, waxay waa two cos square theta. Inta laba u qaybi, intana laba u qaybi. Okay, marka kani kan waa isla baxeen. Inta waxaa kugu soo baxaysa marka cos square theta waxay la mid tahay. Okay, kan ku dhaca marka waxaa kusoo baxay meeshan eight over ten ayaa kusoo bixi doonta, eight over ten ayaa kusoo baxayda. Okay, marka meeshan waxaan sameynaynaa marka square root geli, square root hadaa ama isku fududee, intaad square root gelin isku fududee. Okay, meel kasta laba u qaybi aan dhahno, inta laba u qaybi waa four, intana laba u qaybi waa five. Okay, marka square root geli laba dhinacba, kana square root geli, kana square root geli. Meeshan waxaa kaaga soo bixi doonta marka cos theta waxay la mid tahay afartu way ka baxay, waxay uga baxdaa two, intana waxay kugu noqon doontaa radical five. Haddaa rabto conjugate ku dhufo, conjugate haddaa ku dhufato inta ama hooseeyahan denominatorkan radicalka baaba inta ku dhufo, rationalize ku samee. Inta haddaa ku dhufato radical five aa kusii dhufato, waxaa kusoo bixi doonta two radical five over five ayaa kusoo baxaysa. Haddaa rabto inta uga tegi kartaa, laba jawaab saxa waaye. Su-aasha intaas ayay ku eg tahay. Marka e aan gudubno. E aan kasoo baxnay. E marka waxaa haystaa givenkan ayaa haystaa cos two theta inay lamid tahay four. Sidoo kale theta waxay ku dhammaayaan ogaa quantity three, sin iyo cos marka laga rabo inaad soo hesho marka. Okay, marka waxaan sameynaynaa meeshan si fiican usoo fiiri. Okay, marka qaacidada double angle maadaama uu yahay double angle ayaa isticmaalayna. Waxaan leenahay cos two theta waxay la mid ahayd one minus two sin square theta. Qaacidadahan isticmaalna, kan bedelo, waa three over four equal wuxuu la mid yahay one minus two sin square theta. Okay, meesha markay ku marayso soo qaada three over four, weli one ka soo wareeji, wuxuu noqonaa minus one equal waxay la mid tahay minus two sin square theta. Okay, labada marka waxay kugu noqonaysaa kanka ku dhufa, kan ka jar, waxay noqonaysaa marka three, waxay noqonaysaa three minus four over four ayay kugu noqonaysaa meeshaas. Equal waxay la mid tahay minus two sin square theta. Okay, Marka laba haddaa isku darto oo kala jarto, waxay kuu noqonaysaa minus one over four. Okay, ma equal waxay la mid tahay minus two sin square theta ayay la mid noqonaysaa. Okay, so marka meel kasta minus two qaybi, labada dhinac hadda minus two qaybido, maxaa soo bixi doona? Minus two hadda kan iyo kan waa iskansalayaan. Inta waxaa kuu soo baxayda marka sin square theta waxay la mid tahay, okay, minus minus waa iska kansalaya, waa one over eight ayay kuu noqonaysaa. Okay, square root geli labada dhinac, kana square root geli, kana square root geli. Okay, marka meeshan waxay kuu noqonaysaa sin, meeshan plus or minus, plus or minus la socota, iska ilaali. Okay, marka sin theta meesha waxay la mid noqonaysaa, maadaama quadrantiga saddexaad lagu yiri, quadrant three sin minus ay ka tahay, iska ilaali quadrant three. Marka waxay markaysaan ahaayeen, inta waxay ka tahay minus iyo sin ka tahay, maxaa yeelay linekan minus waaye. Okay, tan marka haysto, marka waxay kuu noqonaysaa minus one kuu ka baxa, waa one over radical eight ay kuu noqonaysaa. Marka sinkaas ayaa kusoo saaratay, waxay ku wixii cos ayaa raadinaysaa iyadana. Sidoo kale qaacidadii double angle inaan isticmaalayna, waxaan leenahay cos two theta waxay la mid ahayd two cos square theta minus one ayay la mid ahayd. Okay, inta bedelo haysataa waa three over four, three of four is equal waxay la mid tahay three of four waxay la mid tahay. Okay, marka two soo qaado, cos square theta minus one, one ka soo wareeji, waa three over four plus one is equal waxay la mid tahay two cos square theta. Okay, two labadan ka shaqaysay waxay noqonaya three plus four over four equal waxay la mid tahay two cos square theta. Labadan haddaa isku darto waxay kugu noqonaya seven over four equal wuxuu la mid yahay two cos square theta. Meel kasta laba u qaybi. Okay, meel kasta laba u qaybi, kan iyo kan waa isla baxeen, kan iyo kan waa isku dhacay. Marka meesha waxaa kaaga soo bixi doonta cos square theta inay la mid tahay. Okay, labadan waa seven over eight, seven over eight ay noqonaysaa. Okay, marka square root geli, square root daa gelida, maxaa meesha dhacay? Meesha square root geli. Okay, kana square root daa gelida, wuxuu ku noqonaa squareka ka baabaa, cos theta ayuu kuu noqon doonaa. Kana wuxuu noqon doonaa square root seven over eight ayuu kuu noqon doonaa. Okay, haddaa rabto eight-ka waa kala qaadi kartaa, four iyo two u kala qaadi, ama meesheeda uga tag, waxba meesheeda uga tag, laakiin meesha iska ilaali, waa minus. Sababto waxay tahay cosna quadrantiga saddexaad minus ka tahay, minus ayaa raacsiinaysaa. Su-aasha intaas ay ku eg tahay. F waxaan gudubnay su-aasha qeybteeda f. Marka cos two theta waxay la mid tahay intaan. Sidoo kale iyada laftirkeeda waxaa lagaa rabaa inaad soo darto, laakiin anglekan iska fiir, wuxuu ku xadidan yahay quadrant 90 ilaa 180, wuxuu u dhexeeya labadaas angle. Waxaa lagu wadaa quadrantiga labaad waa macna si kale hadalka u dhig, quadrantiga labaad ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa sin theta iyo cos theta inaad soo saarto tan. Okay, marka inta kuu marid, marka waxaa sameynaya isla qaacidada, maadaama double angle uu yahay, waxaanu qaacidada double angle iska isticmaal. Waxaa tirahdaa cos two theta waxay la mid tahay one minus two sin square theta ay la mid tahay. Okay, intaa marka kuu marid kan bedelo, marka waxaa haystaa minus five over twelve ayaad haysataa, isagoo waxay la mid tahay one minus two sin square theta. Okay, minus five over twelve, one ka soo wareeji, equal waxay la mid tahay one minus two sin square theta. Okay, labadan dad ka shaqaysid, maxaa kusoo baxa? Waa minus five minus twelve over twelve ayay noqonaysaa, equal waxay la mid tahay minus two sin square theta. Okay, intaa marka ku mari labadan isku darsameen, laba minus maadaama ay yihiin, waxay kuu noqonaysaa minus 17 ayay kuu noqonaysaa. Inta waxay kuu noqonaysaa minus 17 over twelve equal waxay la mid tahay minus two sin square theta. Okay, halka markii ku maray, inta waxaa u qaybidaa two, intana waxaa u qaybidaa two. Okay, kan iyo kan waa iskansalaya, marka minus two waaye, minus minus ma isla baxayn. Meesha waxaa kaaga soo bixi doonta marka sin soo hormari, sin square theta inay la mid tahay 17 over kan hadda 12 laba ku dhufo waa 24, soo maha? Okay, marka meeshan waxay kuu noqon doontaa sin theta, square root an geli labada dhinac, macnaha square root geli labada dhinacba, labada dhinac square root geli. Okay, marka meeshan 24 waa kala qaadi kartaa. 24 xaggee ka timid? Waxay ka imaan kartaa 24, macnaha afar lagu dhuftay lix ay ka imaan kartaa, afar lagu dhuftay lix. Marka waxaa dhihi kartaa waxay la mid tahay radical 17 over, kana kala qaadi kartaa, wuxuu kala qaadi kartaa afartu way ka baxaya, two radical six u kala qaadi kartaa, two radical six ayaa dhihi kartaa. Haddaa rabto radical six laba dhinac baa ku dhufan kartaa, kadibna waa kuusoo baxay, hoos waa ka baabi'i kartaa square rootka. Taasna intaas waaye. Sin marka intaasi la mid tahay, waxaan fiirinaa iyadana cos, qaacidada kale isticmaal saa cos u hesho. Cos two theta waxay la mid ahayd iyadana two cos square theta minus one. Okay, square si fiican u muujiyo. Okay, marka intaa markay ku maraydo, cos two theta waa haysataa, waa givenkaaga waaye, minus five over twelve ayaad haysataa, equal waxay la mid tahay two cos square theta minus one. Okay, inta waxay ku noqonaysaa minus five over twelve plus one, one ka soo wareeji, equal waxay la mid tahay two Cos square theta. Okay, meesha haddaa isku darsa, meeqaa kusoo baxay? Minus five plus twelve over 12 ayaa kusoo baxay. Meeshaas equal waxay lamid tahay two cos square theta. Okay, meesha haddaa oo kala go-ayn labadan, marka shan labiyo toban ka jar, waxaa kuusoo bixiya seven ayaa kuusoo bixi doonta. Marka shan labiyo toban ka jarto, inta waxay kuu noqonaysaa minus seven over 12 is equal waxay lamid tahay marka two cos square theta. Meel kasta laba u qaybi, inta laba u qaybi, intan laba u qaybi, kan iyo kan cancel ayay noqon doonaan. Marka meeshan cos theta oo la square geliyay waxay lamid tahay, okay, inta waxay kuu noqonaysaa seven over 24, seven over 24 ayay kuu noqonaysaa. Square root laba dhinacba geli. Marka laba dhinac hadda square root, square costa uu ka baxa, waxay noqonaya marka cos theta is equal waxay lamid tahay, kana wuxuu kuu noqon doonaa marka radical seven. Sidii kale waay, 24 waxaa u kala qaaday afar iyo lix, afarta way ka baxeen, laba uga baxeen, lixdan way ku jireen. Laakiin waxaa iska ilaalidaa quadrantiga labaad cos waxay ka ahayd minus, minus raacsi meeshaan. Okay, intaas ayay noqonaysaa iyadana. G aan gudubna. Marka waa su-aasha u dambeyda, su-aasha number kow macnaha su-aasha u dambeyda waa su-aasha G. Sidoo kale waa macnaha cos two theta, tii hore kama foga, waxaa haystaa two over three, laakiin quadrantigana waa quadrant two, 90 ilaa 180, sin theta iyo cos theta laga rabaa. Laakiin qaabkii oo kale isticmaal. Marka maadaama double angle aan haysato, qaacidada double angle iska isticmaal. Cos two theta waxay lamid tahay dheh one minus two sin square theta. Intaa markaa haysato, kan waa haysataa, waa kana ku bedelo. Waxaad tirahdaa two over three is equal waxay lamid tahay dheh one minus two sin square theta. One ka soo wareeji, waa two over three minus one is equal waxay lamid tahay minus two sin square theta. Okay, labadan marka waxay noqonaysaa two minus three over three ayay kugu noqonaysaa. Kanka ku dhifa, kan ka jar waay, equal waxay lamid tahay minus two sin square theta. Okay, labadan haddaa kala jarto marka waa minus one over three. Okay, is equal waxay lamid tahay minus two sin square theta. Meel kasta waxaa u qaybidaa marka minus two u qaybi labada dhinacba, inta minus two, intana minus two. Kan iyo kan waa isla baxay, minus minus isla baxayan. Meeshaan waxay one over six ayay kugu noqonaysaa. Inta marka sin soo wareeji meeshaan, waxaa sin soo qaada sinta, sin square theta waxay lamid tahay lehnaa one over six. Xagee ka timi one over six? Ka ilaali, waxaa isku dhaca two minus two and three isku dhacaya. Marka waxay noqonaya one over minus six, minus minus la bixi, one over six ayay kuu noqonaysaa. Marka square root geli labada dhinac. Marka square root hadaa gelido, sinta way ka baxaysaa, sin theta ayay kuu noqonaysaa. Kanna markaa gelido waxaa ka bixi doona one kuu ka baxa, waxay noqonaya one over radical six ayay kuu noqon. Maadaama quadratiga labaad la joogo, sin waa plus, meesheeda ayaad waa leexanaysaa. Cos ayaa marka raadinaysaa. Okay, cos ayaa raadinaysaa. Marka qaacidada sidoo kale cos iska isticmaal iyada laftigeeda. Cos two theta waxay lamid tahay sidoo kale iyaduna two cos square theta minus one. Okay, ayay lamid ahayd. Marka sidoo kale cos two theta bedelo, waa givenka lagu siiyey, waa kana givenka, waa two over three. Ku bedel inta, two over three equal waxay lamid tahay two cos square theta minus one. Okay, minus one kasoo wareeji meeshan, waa two over three plus one is equal waxay lamid tahay two cos square theta. Okay, marka meeshan iyada waxay ku noqonaysaa two plus three over three is equal waxay lamid tahay marka two cos square theta. Okay, labada intaa isku darto waa five over three. Five over three waxay la sii mid tahay two cos square theta ay la sii mid tahay. Okay, intaa markii kuu maray, marka waxaa sameydaa meel kasta two u qaybi, intana two u qaybi, intana two u qaybi. Kan iyo kan waa isla baxeen. Meesha waxaa kaaga soo baxay marka cos theta oo la square garaysa waxay la mid tahay, kan ku dhufo, waa five over six ayay noqonaysaa. Okay, square root meel kasta geli. Marka cos theta maadaama minus ay tahay, waaxda labaad sin waxay cos waxay ka tahay minus, marka waxay tirahdaa minus square root five over six ayay noqonaysaa. Okay, intaas kusoo gaabi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka su-aasha intaas ayay ku dhamaatay. Exerciseka partigiisii labaad oo 1.3, hal su-aal ayaa dheerato, laba part noqotay. Marka ilaa iyada waxay ka koobneed A ilaa G ayay ka koobneed. Marka su-aalaha kalena waa u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Marka hadda videoga intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.